Ardaydan dugsileeda maanta waxaa buniya cambuulo u bixinaysa Umayoonis oo ninkeeda uu ka xanuunsay. Waxaa leena Ilaahay ha u caafiya ninkeeda, maasha Allah. Wiilal iyo gabdho waa gabdhaha halkaasay fadhiyaan, waa arkaysaa wiilashada halkaanay fadhiyaan, buniya cambuulaa la bixinaa. Waxaa leenaha maanta oo ah maalin Arbaco ah waxaa u ducey doona Umayoonis oo ninkeeda uu ka xanuunsan yahay. Umayoonis ninkeeda Ilaahay ha u caafiyo, saygeeda Ilaahay ha u caafiyo. Umayoonis ninkeeda Ilaahay ha u caafiyo. Umayoonis iyadoo cumro dheer iyo caafimaad Ilaaha siiyo, siday idinka farxis Ilaahay ugu farxiyo. Waa u jeedaa ardayda maanta, maasha Allah, oo Umuyoonis bukiya cambuuladay u bixinaysa, xaajigeedana uu ka xanuunsan yahay. Gabdhihii halkaasay fadhiyaan. Bulshada Soomaaliyeed mar walba waxaa baaq ugu diraynaa caruurtaana arkaysa waxay iskugu jiraan masaakiin, agoon iyo dad danyar ah in la soo garab istaago. Kodqada ay helin, qaarkood laga yaabo xitaa in ay sacasheedeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu wax u dhiibay ee dalkii dibidda jooga waxaa baaq ugu diraynaa in ay ardaydan Soomaaliyeed ay soo garab istaagaan, islamarkaana qof walba oo saacidi karo Ilaahay uu wax u dhiibo uu u dhiibo. Maanta waa u jeedaa Umuyoonis waa marka afaraad sidaa filaayo oo sidaan ay ugu farxinayso. Ninka ka xanuunsana waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadda kuu siiyo, Ilaahay caajiskii culayska ka dulqaado. Maanta waxaa farxad inuu ah in caruurtan ay caawa ay helaya bun iyo cambuulo, iyagoo laga yaabo in ay maanta soo quraacan ama ay si qadinin, calooshoodana way ducey doontaa. Maantana waxaa bixinaya bunkan iyo cambuulada Umuyoonis. Waxaa leenahay sharaf iyo karaamo. Halkaan wiilashaa fadhiyo, sidoo kaleeta dhinaca kale aa arkaysaan waa gabdhihii qaybtan diyaar ku ah. Muraadka alaha saalo Umuyoonis ninkeeda Ilaahay oo caafiyo. Marka gabdhahanna waa arkaysaa bunkii cambuulada maanta ardayda la siinaya qayb ka yihiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa fariinta hadday soo gaarto inay sii share gareeyaan si uu meel u gaaro.